Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeel ay kaa rabaan. Waxaad kasoo berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan Cabdicasiis Lafta Gareerow aan un tuugsi un intaa u soo aaday in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawe inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Adiga ilmahaada qoortaa kusoo qaadanoo tuugsa Xamar ha uu soo geli. Isbitaalkan Banaadir la keenay, Muqdisho la keenay, gedigood waxay ahaayeen ciidamadii uu Lafta Gareen soo qalday, muxuu ahaa yimid ayay ahaayeen. Haddii arrintaas xaqiiqdeeda aad rabtiinna, waxaad ka wareysan kartiin ciidamada iyo muxuu ahay beesha caalamka ee ku sugan Baledogle ayaad weydiisan kartiin wixii khasaaraha. Waxay iyaga ay qirteen saddex nin, laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda ah. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye, waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay ka soo aruuriyeen beelaha meesha degan oo markii ugu horreysayba cunfi qabiil dagaal uu kala dhexeeyey ayay ciidamo ka soo aruuriyeen. Canug qoriga tuuraayo oo aan dagaalka raalli ka ahayn oo lasoo qasbay oo ayaa sabab u ah inay ciidankooda saas u jabo. Waa nasiib darre rasaastaan ugu talagalnay oo aan geelayna caanihiisa ku gadannay ee aan ugu talagalnay inaan Shabaab kula dagaalano, in maxaa ahay maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisii saaki ay nagu soo weeraraan oo aan isiiga dhicino. Aada iyo aad ay noo xumeynay arrintaas iyadaa. Maamulka Koonfur Galbeed muxuu ahaay fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaki soo doonanteen qareerkooda iyo macaantoodaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaanse leeyahay intaas is nf intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu igu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaal Jecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay igu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo, Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo adiga ilmaha un qoortaa kusoo qaadan Cabdicasiis Lafta Gareerow aan un tuugsi un intaa u soo aadin. Anigu dagaalka Shabaabaan aan usi diyaar gareeyey shali maayne daraata Shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledoogloos ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga Shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay. Inaan dhulkayga ku xoraysto Macaawisley ayaan rabaa oo ay dowladdana federaalka ene ay muxuu ahay aan garab galo oo sida loogu xoreeyey Hirshabeelle galbeedka ee barigeeda ilaa iyo Galmudug loogu xoreeyey aan dhulkayga aan rabaa. Macaawisleyda joogto Beledweyne iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Dhexe Jowhar iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Hoose oo saaki aad duulamaanka duulaanta kusoo qaaday inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay. Qof walaale inaan ku waxyeeleeyo uguma talagelin. Waxaan ognahay in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawe inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Kanna waa kii kale oo maanta aad beesha Gaal Jecel ku soo qaaday. Beesha Gaal Jecel markii la yidhaahdo Raxaweyni, beesha Gaal Jecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahdo Hoowiye ayaa Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hub oy haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Anigu maanta ka dhigi maayo RRA iyo USC waaye ma dhahay, laakiin sidaad wax u wado meeshaasaad u wadaa, meeshaasaad u wadaa. Walaalow, waxaan ku leeyahay war cagahaaga ka hoos ka soco. Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeel ay kaa rabaan. Waxaad kasoo tagtay ciidamadii hubeeraad kasoo tagtay oo dhaawac ahaa, kuwii oo adiga aad Baydhabo ka keentini dhaawacood diyaarada saaka kusoo qaadatay. Wallaahi hadalkaas iga dhab waaye, waana ogahay.
Ciidankii aad ka soo dagtay haddii liisoo dhex marsiiyo xataa anaa daaweynayo. War niyow, cagahaaga ka hoos ka soco. Anigu Daraawiish ma kuu haayo, ciidankayga waa Macaawisley. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada muxuu ahaay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa. Haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hoggaansamo oo nacam ku yidhaahdo. Maanta wixii ka bilaabmo ha isku daalinin arrintaas. Gaaljecel dagaalaad u iclaamisay waa asaga iyo xulafadiisaba. Waxaa weeye Mirifle markii la yidhahdo walaal Buur Hakaba uu ku egyahay. Ilaahay markiin ka baqayno ha iisoo dhaafin Buur Hakaba, Buur Hakaba ha iisoo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa Shabaabka xoraysanaya. Adiga ha iisoo dhaafin Buur Hakaba, barkee adiga ma ogolid in muxuu ahay Shabaab lala dagaalamo. Waayo haddii Shabaab lala dagaalamayo ogoshahay, maayifuulka walaal ka xorey Shabaabka jooga, Dooynuunay Shabaabka jooga ka xorey, Shabaabka meel walba oo Baydhabo 4 kilomitr iyo 5 kilomitr u jirta ka xorey. Ciidanka ee aad sheegaysa saaka aad la dagaashay waxay kasbeen in muxuu ahay labada Shabeelle ay isu furmaadaan oo ay nabad lagu wada daaqsado oo canshuur ayna Shabaab ka qaadanin. Jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Kan Hiiraana cawsaa ka baxay. Adiga ilmahaada qoortaa kusoo qaadanoo tuugsa Xamar ha u soo geli.
Aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato, laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada, midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso, kaasaa ka weyn dhiigga aan bixinayno. Laakiin kaas macnaheedu maahan dowladaha hadda tirada badan. Dowladda Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba, dowlada dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan. Waxaa weeye waa ku qabsanaya, dhiiggii aan bixiyaan sarrifaya, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno la yahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay. Hadduu kaas la macno yahay waa ku qabsanayaa, baddaadaan qaadanayaa, dhiigga waxbaan ku bedelanayaa, hadduu yahay heshiis caalami ah lagu joogay, dowlad la qasbana ma jirtin. Dowlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOMta la dhihi jiray. Marka kaasna waxaan rabnaa inaan u clarify garayno oo u caddayno cidda mar walbaba kooxaha dowladda dariska aan nahay ka hadlaya oo mar walbaba dhiig baan bixinay rabaa inay ku qariyaan madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya, ku-xadgudubka ay ku hayaan iyo heshiiska sharci darrada ah inay waddadiisa kusii socdaan, inay ku qariyaan dhiig ma qarsoomi karto. Dhulkana sidii madaxdeenu madaxweynuhu habeen dhaweyto uu sheegay, dhulka Soomaaliyana wax lagu bedelan karo dhiig baa tiri, lacag wax lagu bedelan karo ma jiraan. Marka dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa marka ay timaado qadiyadaha waddanka, marka ay timaado qadiyad qaran, qabiil meel waa la iska dhigaya, gobol meel baa iska dhigaysa, qofaad siyaasadda ku uga duwaneyd waad iska dhigaysaa. Waxaan ugu yeerayaa shacabka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka Soomaaliyeed, ninka qalin ku difaaci karaa dalkiisa inuu ku difaaco, ninka af ku difaaci karaa, qofka af ku difaaci karaa inuu ku difaaco, qofka marka loo baahdo, markii loo baahdo dhiiggiisa bixinaya inuu ku difaaco dalka Soomaaliya. Waxaa weeye damac soo jireena ayaa weligiis laga lahaa. Mar walbana dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba way u midoobi jireen qadiyadan oo kale markay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda Soomaaliya, inaanay ka tanaasuli doonin, inaysan ka tanaasulayn, inaysan u dabcayn damac kasta oo kasoo gala dhulka Soomaaliya, ama dowlad daris ha raboto ama cid kale ha raboto. Waxaa rabaa meel in looga soo wada jeesto, sidii maalinka dhowto meel looga soo wada jeesto kale. Cid kastoo taabanaysa madax bannaanideenna iyo midnimadeenna iyo gobonimadeennana in meel looga soo wada jeesto. Waxyaalaha yarkaayo aan isku haynana waxay u adeegaysaa cadowga Soomaaliya ayay u adeegaysaa.
Kala qaybinteenna annaga gobol gobolna loo kala qaybiyo ama qabiil qabiil dadka loo kala qaybiyo. Qadiyadda iyo badda waxaa iska leh jiilasha soo socda oo 500 oo sano, 1000 sano, 2000 oo sano jiri doona. Abiy 120 milyan ayuu wax u raadinayaa, laakiin 120-ka milyan wuxuu ugu raadin karaa uu sheegayo nabadgelyo. Wuxuu ugu raadin karaa 120-ka milyan inuu colaad ku furo, inuu khilaaf ku furo, inuu dhibaatada hadda ka dhex jirta dhibaato kale ugu daro. Laguma raadin karo resource iyo bad iyo laguma raadin karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa, Ilaahay baa dadka maaragtay wax kala siiyey, waxa Ilaahay siiyey iyo dhulka loo yaqaan inay ilaalsadaan, midnimana ku ilaalsadaan. Inta aan nool nahayna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayn doono dadka Soomaaliyeed quluubtooda, rabitaankooda iyo maaragtay filashadooda inaan ku shaqayn doonaan aan ballan qaadaya. Aad iyo aad baa umahadsan.